Mustafa, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, markii laga soo baxay salaada maqrib waxaa lagu dilay laba nin oo ganacsataa oo kamid a ganacsatada magaalada ugu waaweyneed. Kooxo hubeysan oo afafka u duuban yihiin ayaa geystay dilka ganacsatadaasi. Dilka kadibna waxay iskaga fakadeen goobtay dilka geysteen. Ciidamada ammaanka ee kala duwan iskugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa soo gaaray goobtii falku ka dhacay, ayagoo baaritaano iyo halkaasi ka wada, islamarkaasna ka qaaday meydkii labada nin ee shacabka halkaasi lagu dilay. Ilaa haddana lama oga, laamaha amniguna faahfaahin kama bixin falkan iyo waxa uu daba joogay, walow lala xiriirinayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambeeta kasoo cusboonaanayay deegaano kamida ee deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Laamaha amniguna faahfaahin rasmiya weli kama soo saarin.
Waa garta. Marka dagaal beeleedyadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Galguduud may arrintan la xiriirtaa?
Sida wararku sheegayaan, dadkuna xogta u badinayaan, aanooyin qabiil oo horey u dhacay oo dadka deegaanka dhex maray ayay arrintana daba joogtaa sida xogta werinayso, walow aan si rasmiya loo xaqiijin, lamaha amniguna aysan war ka soo saarinin. Balse magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa caawa laga dareemayaa xaaladda kacsanaan ah oo la xiriirta dilka labadaas nin ee ganacsatada oo magaalada aada looga yaqaanay, oo haddana ahay laba nin oo isku dhinac kasoo jeeda amase ilmo adeera. Magaaladuna caawa waa mid aada u qasan, walow ciidamada ammaanka ee kala duwan sida nabadsuguda iyo booliska iyo ay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka geystay falkaasi arxan darrada ah ee ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Waa garta. Marka booliiskii iyo maamulkii kale ee magaalada Dhuusamareeb arrintan ma ka hadleen?
Maamulka iyo laamaha ammaanku weli wax wara kama soo saarin, walow xilli maqribki kadib haw dhacay dilkan iyo falkan uu dhacay kadib wax faahfaahin ah maamulka sooma saarin, walow ay baaritaano wadaan.
Waaya, marka xaaladda guud hadda waa sidee, maxaase soconaya?
Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda guud waa mid kacsan. Dadka shacabka waxay isla dhex marayaan xaaladan fariir kale ee lagu dila ganacsatada magaalada aadka looga yaqaanay muddo sanadaha ah ku dhex ganacsanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo aanooyinka qabiil ee muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee haldoorkii magaalada amase deegaanada miyiga joogay lagu ugaarsanayo.